Maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley iyo hogaamiyaasha dhaqanka iyo weliba waxgaradka magaalada ayaa qabsaday munaasibad ay ku taageerayaan mashruuca maalgashiga ee DP World ee dekedda Berbera. Munaasibadan oo si heer saraa loo soo agaasimaa islamarkaana lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee Gabiley.
Taaban kara ee heshiiska daba socda unbay inta badan ka fikirayaan, hadday waddooyin tahay, hadday dekadoo la ballaariyo tahay, hadday shaqa abuur tahay. Waxaa wax ka qiimo badan oo la taaban karay baa jira oo jecelahay inaynu istaabsiino. Qaran marka la qiimeynayo ee uu qaramada jiro ku soo biirayo, wuxuu helaa waa aqoonsi weyn. Qaran aqoonsigiisuna wuxuu ku xidhan yahay shuruudda koowaad waa in qarankaasi uu heli karo fursad lagu maalgelin karo. Qolada DP World marka laga yimaado waxa tooska inaga soo gelaya, waxay noo aqoonsadeen si toosa oy qaranka Somaliland u aqoonsadeen, waayo suuragal maaha dad aan la aqoonsan inay lacag intaa leeg ay cidi iska geliso. Waxaan leenahay heshiiskan DP World runtii madaxweynaha Somaliland waxyaalaha xusida mudan ee ay taariikhda ugu gelaya bay ka mid tahay ku dhiirashada iyo ku dhaca taariikhda heshiiskaasi runtii uu galay, oo ahaa heshiis go'aan adag u baahan oo culays fara badanna lahaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waanu kugu hambalyeynanaa. DP World waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan u aragnaa inaadna aqoonsateena keliya uma aragno inaad dalka maalgashateen. Waxay furo u tahay dad fara badan oo lacagtooda dib u hayay oo Somaliland nimcada taalana arkayay, haddana lacagta la baqayay. Kuwaasay tusaale u tahay, hadday sibirkii tahay, hadday baatroolkii tahay, hadday macdintii kale tahay, hadday rajigii tahay, hadday wax soo saarka kale tahay. Waxaasoo dhan dad badan oo danaynaya baa jira, laakiin lacagtay la baqayeen oo sidan oo kale weli umay dhiiranay. Wax islaa dalka aan la aqoonsan sideed lacagtiina ugu huri kartaa? DP World baa jebisay deyrkaasi. Intaa iyo in ka badanna way iman doonaan insha Allah. Madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa waanu ku hambalyeynaa, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa cid kasta oo kala shaqaysa xukuumadda heshiiskan iyo gunaanadkiisa. Waxaynu aad iyo aad u hambalyeynaynaa golaha baarlamaanka Somaliland ee cod aqlabiyada ku ansixiyey heshiiskii maalgashiga dekedda Berbera. Waxayna tusinaysaa dadka Somaliland sida isku xidhan, dunnimada dadka reer Somaliland bayna tusinaysaa. Marka tiifiyada ay ka hadlayaan waxaa la sodhanaysaa wani malaa dadkani waxba isugu imanba maayaan, laakiin markay danta qaranka timaado, sidaa iminkaba mid loogu yahay ay mid ugu noqdeen unbay mid ugu noqonayaan. Markaa dad loo warwaro maaha, waa geesiyaal dadka Somaliland dadka ku nooli. Ilaahay cisi iyo sharafa siiyo. Madaxweynaha waynu u ducaynaynaa, wasiirada waynu u ducaynaynaa, golaha baarlamaankana waynu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay dhammaantiin hambalyo. Shacabka Somaliland insha Allahu tacaala wuxuu gaari doonaa horumar iyo barwaaqo. Intaa marka laga yimaado, waa maxay doorka Gabiley iyo heshiiska? Inaynu hambalyeyno maaha, waa inaynu isdareensiino faa'iido intee leeg baa reer Gabiley ugu jirta, maxaase laynooga baahanyay. Reer Gabiley mashruucani aad iyo aad buu faa'iido weyn ugu leeyahay oo aan gobollada kale aanay la qabin. Tusaale ahaan, wuxuu marayaa mashruucan inta ugu badan gobolka gedigiisaba waxa weeye uu isticmaali doonaa waddada laga soo bilaabo Caabudle ilaa lagu dhammeeyo Wajaale. Waxa weeye mashruucaasi toos buu saameynaya. Marka labaad, mashruucan wuxuu toos u saameynayaa dekedeenna qalalan ee Wajaale, oo runtii waxa weeye inta ugu badan ay isticmaali doonaan oo koontiinarada la dhigi doono. Sidaa daraaddeed, maxaa laynooga baahay reer Gabiley? Waxaa looga baahay reer Gabiley inay u diyaargaroobaan mashruucii iyo ka faa'iidaysigiisa, hadday tahay inay hudheelo furtaan, hadday tahay inay waxa weeye meherado ganacsi furtaan, hadday tahay kaalmo waddooyinka hortooda laga sameeyo. Waxaasoo fursadii waa wax reer Gabiley runtii mashruuca ugu daba jira. Waxaan rajaynayaa inay reer Gabileyna u diyaargaroobaan oo qorshaha lagaga faa'iidaysanayo maalgelinta dekedda Berbera aynu doorkeena qaadano. Aad iyo aad baa runtii wada mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan gaar ahaan haweenka gaar baan u salaamo, waxaan ugu salaamaya gabadh inagu soo biirta mooyaan xafladdu intay socotee gabadh kacda mayna arkin. Sabirka iyo dulqaadkay u leeyihiin baynu dareemi karanaa Somaliland iyo jiritaankeeda iyo danteeda oo dhan.
Ama madaxyaweynta Gobolka Gabiley oo ay ugu horeeyaan cuqaashu, ay ku xigaan dhallinyaradu, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka sharafta badan ee reer Gabiley, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin farxadeed. Aniga lafteedana maalintaa farxadeed aad ayaan usii faraxsanay. Waxaana ku faraxsanahay sida mugga iyo miisaanka leh ee dadweynaha aan odayga u ahayn reer Gabiley ay ugu soo bambaxeen inay u taageeraan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, uguna taageeraan heshiiska taariikhiga ee dhaxalgalka ee ay la saxeexatay shirkadda DP World. Aad iyo aad baan mar labaad dadweynaha reer Gabiley ugu mahadnaqaya. Maanta munaasibadan waxa ay daaran tahay inaynu u mahadnaqno marka u horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ugu mahadnaqayno heshiiska dhaxalgalka ah ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordhin doona waxtarka weyn ee uu la saxeexday shirkadda DP World. Heshiiskan oo madaxweynaha iyo xukuumaddu ay waqti badan geliyeen, intii ay hawsheeda ku jireen caqabado badani ay kaga hortimi, ugu dambayntiina uu ku soo gabagaboobay guul ku soo gabagaboobay, wuxuu noqon doonaa mashruucu khayraadkiisu uu gaadhi doono, si baahsanna uu gaadhi doono bulshada reer Somaliland biidni Illaahi baari. Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ku hambalyaynaynaa hogaaminta iyo hilaada fog ee uu ku hogaaminayay qarankan intii uu xukunka gacanta ku hayay, oo ay ugu horeyso nabadgelyada. Oo ad og tihiin qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland maanta nabadgelyadiisu meel ay taallo oo caalamka ay taallo ma jirto. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa, horseedkeenna iyo hiiradkeennana madaxweynahana waa ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan ku mahadnaqaynaa horumarka dhinacyada badan leh ee ay ugu horeyso waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, shaqa abuurka, oo ay ugu dambayso tan maanta aynu taageeradeedii halkan u joogno, oo aynu doonayno inaynu shaqa la'aan badan oo carruurteenna, ubadkeenna haysatay aynu kaga baxno, oo looga jeedo inay yaraato tahriibtii dhallinyaradeennu ay badaha ugu maranayeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadka waxaan halkan uga mahadnaqaynaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland sida wadaninimada leh ee lexejeclada leh ee wanaagga leh ee ay maanta u ansixiyeen heshiiska xukuumaddu ay soo gashay, oo runtii ay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay qaadeen tallaabo wanaagsan, waxay guteen waajib dastuuriya oo qarankan ay u hayeen oo ay u guteen si lexejeclo leh. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo dadweynaha reer Gabiley oo iyaguna muujiyey taageerada mar kastaba ay la barbar taagan yihiin xukuumadda Somaliland.
Salaan ka bacdi, halkan waxaan ku teegaanayo mudane madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo oo mashruuca horumarinta ah ee ballaaran ee baarlamaankiina inoo ansixiyey. Waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay inkaa mahadnaqo, horta bilaadmu mahadnaqi maayo, horta Ilaahay baan ku mahadinayna. Ilaaha nabadqabi nagu soo gaarsiiyey. Maanta Somaliland caalamka waaweyn iyay ka nabadgelyo wanaagsan tahay. Maraykanka xabadaha la iskula galaa hoolasha, innaga ma dhacdo taas. Nabad baan haynaa, alaa inoo siyaadiya nabad. Ta kale, mashruucan waa mashruuc aad u wanaagsan. Golaha baarlamaanka oo dhammaan isku raacay ee maarata fikirka inay ansixiyaan, salaam baanu dirinaya, hambalyo mudane madaxweynahana. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay horumarkaa iyo guusha aad soo weysay, aad baan kugu mahadsan. Ummadda oo badan darteed hadalku waxbaa ma badintiisu faa'iido ma laha. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Nimanka maanta kamaynu guina horaan uga go'an. Madaxweynuhu, madaxweyneyaal baa ka horreeyey, waynu diidnay wadahadalka, laakiin wadahadalka ay dowladdani qaadatay shacbi ahaan baynu ku oggolaanay. Wixii aan oggolaanay waxbuu ina yeelay. Ninkii dhegaysanaya safiirkii.
Alxamdulilah, kol haddii laynagaba quuso, layna qaybiyey, int kuwa laynaga qaybiyena laynaga qaadan maayo, innagana waa laynaga tago, laynaga quusay. Midnimadeenna, Somalilaannimadeenna, dowladnimadeenna ha laysag taago.
Maalin qaaliya maanta oo aynu taageeradeenu ahayd inaynu taageerno dekedeena oo aada loo ballaarinayo. Dekadaasi horta macnaheega la fahmo, waa maxay waxa aynu laynoo qabanayaa, oo dadka badan ee ka soo qayb galay ay fahmaan horta, iyo dadka mucaaradka hadallada beentaa sheegaya. Waxa qurux badan in la fahmo waxa horumar ee gobolkeena, dalkeena imanaya. Somaliland dekado waxaynu leenahay aada u wanaagsan, waa strategical baynanu nahay, waa halka keliya aynu ku dhaadano waa dekadeena Berberaad. Dekada Berberaad waxay u baahnay intaa unbaa ka maqnay. Maadaama intaa ay ka maqnaydna madaxdeena ay garatay inay inoo soo qabato. Waad ogtihiin Jabuuti markii hore siday ahayd, maantana siday tahay. Waxa qurux badan inagoo strategicalkii ku jira ragsi aynu nahay inaynu ogaado waxaynu faa'iide inaga soo gelayo horta dekeda. Waxaan leeyahay dadka mucaaradka, Ilaahay ha idin garansiiyo waxa inaga maqan. Waxaana wanaagsan in la isku dubnaado. Madaxdeena garashada ay garteen maanta inay heshiiska ay noo saxeexaan, heshiisku waa heshiis aada u wanaagsan. Waxaan filayaa maanta waxa keliya inaga maqnaa intaa Ubay ahayd. Aqoonsiga la sheegayaa, hadduu dalkaagu hagaago aqoonsiga uma baahin. Marka waxaan rajeynayaa oon madaxda iyo mucaaradkaba u sheegaynaa inaanu haddaan gobolkii Gabiley nahay taageersanahay. Sababtaanu ku taageersanahayna ay tahay horumarka la gaadhay, horumarkaasoo gobolkeena iyo dalkeenaba anfacaya. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa inaynu isku dubnaano, dekadaasi inaynu sideeda u qaadano, oo sidaa maanta golihii wasiirada iyo madaxweynaheennii sharafta badnaa iyo xildhibaanadeennii iyo golihii guurtiiba ay saxeexeen, innaguna saxeexii labaad aynu ugu dubno.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Awalan, waxaan halkan ka salaamayaa madaxda sharafta leh, badhasaabka, maayarka, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha, odayaasha, salaadiinta, haweenka, aqoon-yahanka, saxaafadda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u joognaa inaynu runtii taageerno heshiiska taariikhiga ah ee jaranjarada soo socday ee gebagabadiisu shalay ahayd ee baarlamaanka ansixiyeen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa heshiis runtii Somaliland wax badan ka caawinaya, maqaamka ay taagan tahay kor uga qaadaya, aqoonsiga dhan la tagsano aynu ku wareernay wax weyn ka taraya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Haddii aan taariikhda dib ugu noqono, matalan 1991-kii, in yar is dhegaysano. Haddii aan taariikhda dib ugu noqono, waktigii waddanka lagu soo noqday, dowladdii u horreysay ee markaasi la doortay waxay ku mashquulsaneen in ciidanka la qalameeyo, in nabadgelyada la ilaaliyo, in dowladnimo laga shaqeeyo. Dekadda Berbera qofkii u horreeyey ee sumcadu sameeyey ee wax ka dhigay ee inay dekad noqoto runtii suurtageliyey wuxuu ahaa oday reer Gabileya, oday baamushtariya, Ibraahim Dheere, ganacsadaheennii weynaa ayaa waxa uu suurtageliyey inay Berberi Berbera noqoto. Aqoonsiga kumeelgaarkaa ee u horreeyey odaygaa reer Gabiley baa lahaa ee reer Somalilandna ah. Aqoonsiga rasmiga ah ee shaabadda lagu dhuftayna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Maanta halkan isugu nimid dhammaantood, horta waxaan idin leeyahay salaamu calaykum. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka horta dhammaantiinba. Waxaa halkan maanta la isugu yimiday taageeradii dekada Berbera oo la ansixiyey, taasi oo ahayd Mashruuc shaqo abuurista oo aynu u baahnayn, oo ilaa bari ilaa galbeed shaqo laga heli doono oo laga faa'iidaysan doono, oo dhallinyarada gobol kastaaba ay ku faraxsan tahay maanta. Talo gobol kasta ma ku mise labaa ka shaqo tegi. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay mashruuca shaqa abuuristu madaxweynaha dalku keenay ee wasiirada soo maray, ee wasiiradu ansixiyeen, ee golaha baarlamaanka ee sharci dejinta ansixiyeen ayaanu maanta soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay jazaa Allah khayr, shaqa abuuris baad noo keenteen, waad ansixiseen, waad ku mahadsantihiin, waananu idinku hambalyaynaynaa baanu leenahay. Marka waxa weeyaan annagu haddii aanu nahay gobolka Gabiley, gobolka Gabiley gobollada wuxuu ku jiraa aan la ansixin, laakiin wuxuu iska ansaxsan yahay gobolka yagu waa gobolka ugu dad badan. Marka waxaanu ka rajaynaynaa 10,000 inay dekada Berbera oo dhalinyaro inooga shaqo tegi doonto insha Allah. Waxa weeyaan dadku waxay og yihiin iyo waxa Ilaahay og yahay, waxa Ilaahay og yahay baa badan. Waxaan rajaynaynaa oo kaloonu codsanaynaa oonu baaq u diraynaa jamhuuriyadda madaxweynaha haysta iyo golaha baarlamaanka sharci dejinta inay annagana noo furaan Kalabaydhka, airportka Kalabaydhka. Marka waxa weeye waxay noqon doontaa marka waxa weeyaan dekada Berbera iyo Gabiley nimcadeedu way isku joogsan doontaa. Somalilandna labada gobole dhaqaalu ka soo gala weeyaan, nimcadeedana waa lagu silban doonaa insha Allah. Ilaahay nagana taana wuu inoo furi doona, way inoo ruuri doontaa. Maantana hadafkeenu wuxuu ahaa inaynu soo dhaweyno, maanta inaynu soo dhaweyno golaha baarlamaanku dekedaa waa ansixiyey, way ku mahadsan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay dembigaaga iyo dembigii waalidkaaba Allaha dhaafo. Shaqa abuuris qaaliyaad noo keentay, waana ku mahadsantahay madaxweyne.
Iyo maxay yihiin waxgaradka haweenka, dhammaantiinba waxaan igu salaamaya salaamta islaamka ee waajibka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii waa la dhameeyey. Waxaynu halkan isugu nimidnay hambalyo, inaan u hambalyayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mashruucii uu keenay, inaan ku hambalyayno ee aad iyo aad qaaliga u ahaa. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, annagu haddaan nahay gobolkii reer Gabiley, inaan maanta hoolkaa aan joognaa uu qaado 500 oo qof, uu dadkii qaadi waayey oo dadkiina dibadda joogaan. Hambalyo darteed lagu hambalyaynayo adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga iyo wasiiradaada mashruuca aad keenteen iyo golaha baarlamaankaba. Waxaan hambalyo kala u dirayaa, maxay haydeen, wasiiradii markay sharaxayeen kudhaca lahaa ee aada u sharaxayay, ay ugu horeyso wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, si sharaxaad leh ay u cabatay. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan golaha baarlamaanka oo si sharaf ah oo wadaninimo ah oo maxay laxajeclo ah, hadday guddoomiye tahay, hadday guddoomiye ku-xigeen tahay, hadday ku labaad tahay, dhammaan hadday xildhibaan yihiin, ay dhammaantood shalay oo bishu ahayd 9-kii bishii August ay aqlabiyad heer sare ah ay ku soo ansixiyeen inay mashruucaasi ansax yahay, kuna garab joogsadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii horeba isagu kudhaca koowaad lahaa oo aan cidna kala tashan, oon Xamar waxweydiin, oon dowladaha adduunka waxweydiin, ee isagu gaadhay go'aan intuu ku tegay, uu ku soo saxeexday, uu ugu raadiyey maxay leeyihiin dadkiisa iyo gobolkiisa iyo dowladdiisa inuu si hagar la'aana uu maxay hayday uu qaado. Waa hambalya, hambalya leeyahay. Markii horeba iyadoo lagu hamalaynayay oo madaxweynuhu ama dowladdani ay ahayd dowladdii markii horeba taageerada xoogga siisay dhalinyarada mutacalimiinta markii horeba siisay, maantana hadday isku raacisay oy mashaariicdii keentay, waxaa la leeyahay dadku waa hihiin. Qolada maanta mashaariicda u soo baxday waa qoladii iminka diyaarka ah ee noqonaya tomorrow man. Iyagana waxaa leeyahay dhinaciina qabta. Madaxweynahana waxaa leeyahay hambalyo, wasiirada waxaa leeyahay hambalyo, waxaa leeyahay hambalyo golaha guurtida.